Gudoomiye ku-xigeenka degmada Riyo-Xidhe ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah odayaasha gobolkaasi ayaa soo dhaweeyay shahaadadii PhD-ga ahayd ee la siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxay sidoo kale qireen kana markhaati kaceen doorkii muhiimka ahaa ee uu wasiirka wasaaradda warfaafintu kasoo qaatay maraaxilkii kala duwanaa ee dalka soo maray, isagoo ilaa waqtigana u taagan horumarka Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore shahaadad sharafta la siiyey ee PhD-ga ah ee gaal iyo muslimba isku raaceen ee qurbaha kaga soo noqotay, taariikhdiisii iyo hadallo uu bixiyey markii la qiimeeyey iyo shaqadiisa, taa ayaa maqsadkeegu yahaanu nagu soo hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii u garatay iyo cid kastoo arrintaa wax ku tartayba, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Isagana waxaan leeyahay, wasiir, xaq baad u leedahay in lagu siiyo taa iyo mid ka weynba. Qofka bini aadamkii hadduu shaqaysto oo qaran wax u qabto, haddii dee qaranku u garan waayo waa ayaan daro, hadduu u gartana waa guul. Waxaana la yidhi haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Maanta taariikh badan baan ka sheekayn lahaa hadday aniga iga dhalato, laakiin mar haddii qaranku ku qiimeeyey waan iska dhaafayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Allah ku barakeeyo. Nin weliba taariikhunbuu ku arooraaye, waa taariikhdii aabbaha iyo tii awowga iyo tii awowgaagii saddexaad ilaa ka hore, haddaanan meel kala keenin. Waxaya waxa la mid aad qaadan jirteen. Awowgii Cali Koore oo meelahan aan ka maqmaqlo hadallo saddex mahmahoodo waan soo gaabinayaa oo qura un baan ka sheegayaa. Waa ninka kelmadda iskale ah: nin dhintay uma talin aqaan, nin nool baan u talin aqaan, oo Soomaali ku amaado nin nabdeed buu ahaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa nin dhiisayaa Laascaanood dhowr iyo afartankii iyo mooj meelaha ay ahayd Ingiriiskii ayuu wuxuu yidhi, iyadoo wax la cuncunayuu yidhi, waryaa ku af yaqaan? Nin rabbi yaqaan oo rag yaqaan oo run yaqaan. Waxaan ku darayaa oo kaloo kaga baxayaa, inay isku dhow yihiin baa dagaallo iyo waxaa damcay inuu ku riixo, markaasuu diiday. Markaasuu ku yidhi, qoladiinnan Cali Koore intuu nool yahay ciil ka bixi maysaan, caanana waayi maysaan. War nin caana ii sheegay wax ii sheeg. Horta Cali Koore ninka taariikhdaa le baa uu ahaa, Saleebaanna waa duriyaddiisii, malaa dee kumayaal buu marayaa. Intaasaan horta kaga baxayaa sheekada.
Howlo badan oo ay naga galeen deegaanka uu ka soo jeeday Cabdilqaadir oo Qaadir Abyanka hore, caaqilka, chief caaqil, si wacan buu noola shaqeeyo. Waa nin jecel Somaliland inay isku mid ahaato, isku duubnaato oo mujtamaca uu kala hago. Adiguna waxgarad baa tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasiirkayagii muxuu ahaay maanta lagu maamuuso shahaadada intaa leeg. Annaga guul bay noo tahay haddaanu nahay deegaanka aanu ka soo jeedno, guul weyn bay noo tahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.